Anigoo qaranka u naafoobay 2 sano iyo 10 bilood, mushaharkaygiina aanan arag. Jawaabtii laigu jawaabayna waxay noqotay in la yidhaaho fakad baa lagaa soo diro xerad. Asas laba abaan lahaa oo mid ka mida guryigii laga saaray aan ahay. Markaa madaxweyne, waxaad samaysaa ii tixgeli, ina qaabil.
Laba Alifle Maxamed Baashe Dhimbiil oo ah askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani, isaga oo ka dalbaday in la caawiyo. Waxaana uu sheegay inuu dalka u naafoobay, uu dhagabeelay, mushaarkiisiina in ku dhow 3 sano aanu arkin oo laga jaray, shaqadiisana uu waayay, sida uu sheegay Laba Alifle Maxamed. Maxamed ayaa sheegay inay duruuftiisa nololeed adag tahay, arrintiisa caafimaadna aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Maxamed Baashe oo garnaqsanaya oo codsi dheerna u diraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsha TV waan salaamayaa. Aniga idiin yeedhay waxaana askar ciidanka qaranka ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, Labaalifle Maxamed Baasha Dhimbiil, ka tirsan taliska guud guutada 101aad. Waxaan ahay askari qaranka u naafoobay oo dhegtaa midig beelay. Markaa waxaa jirta cabasho aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabashadaasi waxay tahay anigoo qaranka u naafoobay oo naafa ah, 2 sano iyo 10 bilood mushaharkaygiina aanan arag. Sababta aan ku waayeyna ay tahay naafadaa aan naafoobay oo dalka waxba laygaga qaban waayey, dhakhtar halay diro iyo xaasas laba abaan lahaa oo mid ka mida guryigii laga saaray markii dee aan xanuunsaday, masaariiftiina ka bixin kari waayey iyo kiradii. Codsi aan u dirtay madaxdayda oo aan ku idhi meelaan degana halaysiiyo reerahayga, reerkaa ka midkay gurigii laga soo saaray, dhakhtarra halay diro. Jawaabtii laygu jawaabayna waxay noqotay in la yidhaaho fakad baa lagaa soo diro, xeradii waxba kuma yaalaana ha imanin. Markaa waxaan codsanayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo aad iyo aad u salaamaya, hambalyeynayana u dirsanayaa inuu codsigayga ii tixgeliyo, iina qaabilo, waxyaabaan ka cabanayana uu dhammaantood insha Allahu tacaala ii tixgeliyo. Intaasaan ka cabanayaa. Waxba dhibaatadii marti iyo hawlihii ku dhacay adigu waxba geli maayo, waayo tahay dee wixii aan sheegsheege ee xagxagadihii waxba tari mayso. Markaa codsigaygu wuxuu ku socdaa madaxweynaha. Madaxweyne, ciidankii qaranka ee ku doortay ee kuu codeeyey baan kagu kaaga codsigii koowaad ee kaaga yimaada wey baan ahay. Markaa madaxweyne, waxaad samaysaa ii tixgeli, ina qaabil. Arrintayduna waa noocaa. Aad baan idiin salaamayaa, Jumhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeedabana aad baan u salaamaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.